Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa saddex qodob oo kooban inaan halkan ku iftiimiyo oo ku saabsan caymiska, gaar ahaan waxa bal caymisku ahmiyadda uu leeyahay, mudnaanta uu leeyahay marka laga hadlayo bulsho. Mudnaanta uu leeyahay laba qaybood baan u kala qaadi karnaa. Mar waxaynu eegeynaa mudnaanta uu leeyahay bulshada guud, mar waxaynu eegeynaa mudnaanta uu leeyahay qof qof marka dadka loo eego. Mudnaanta uu bulshada guud u leeyahay waxa weeyaan dee dheef baa laga helayaayo, waxa weeyaan bulshadii guud si guud ahaaneed buu u noqonayaa dheef oo cudud dhaqaale oo maalgashi oo weyn ayaa ka abuuranta. Waxaa ka abuuranta shaqo abuur, oo waxa marka had iyo goor shirkadaha caymisku waxa ay qaataan dad aqoon leh oo xisaabaadka iyo maxay tahay odoroska iyo waxyaaba la xidhiidha in aqoonu leh oo takhasusaadkaa leh. Marka dadkan faraha badan leh jaamacadaha kasoo baxaya suuqa tuban ayay saameyn ku yeelanayaan oo ay shaqaalaysiinayaan. Waa marka laga eego dhinaca investment buu sameynaya, maalgashi buu sameynayaa oo dhaqaalaha dalka iyo GDP-ga dalka ayuu kor u qaadaya. Iyaduna waa qodob labaad oo runtii meesha ku jirta. Xagga qofka marka la eego, eef buu isna helayaa, wuu eefayaa, wuxuu ku eefayaa maxay ahaytoy qof kasta oo halis la kulma, dhibaato la kulma, shidaad la kulma, waxa qofkaasi uu u baahdaa gacantaa kulo oo garab istaagta. Marka caymisku wuxuu noqdaa qofkaasi maalintaasu hiil u baahan yahay, hadduu guri ka gubtay, hadduu gaari ka dhacay, hadduu qofkii waalidka ahaa u dhintay oo caruurtii yaryareyd oo u baahan ilaa heer jaamacadeed in la gacan qabto, maxay ahatay, u baahan in lasii wado. Culeysyada noocaas ee iminka bulshada ku baxsada, ee qaraabada ku baxsada, ee maxay ahatay aan haysanin maxay ahatay gacan iyo cudud gacan qabata ayuu qofkii ka helaya, oo iyaduna waa qeyb kale oo hiil bay unoqonaysaayo. Qofku maalinta uu baahan yahay cid garab istaagtaa waa waxa weeyaan waa qeyb bay ka noqonaysaa. Waxa kale oo maxay ahayd dhinac kale marka laga eego qofka ay u noqonaysaa waa dhito, waa kayd, oo qofku waxbuu meel sii dhiganayaa oo hantidan urureysa ee sii dhacaysa waa hanti urureysa. Adiga goor waad aragteen oo dadka shaqaalaha markuu muddo shaqeeya baa la odhanayaa waxaad gaadhay cimrigii maxay tahay shaqa howlgabka, dabeetana waa la fadhiisinayaa oo shaqo kale loo dirsan maayo, qofkii halkaasaa lagu fadhiisinaya. Marka dee noloshiina may dhammaanin oo weli noloshii way sii jirtaa. Marka dee qofki markaa wixii uu sii dhigtay ee dhito u ahaaye meel u yaalay ayuu markaa tixraacayaa. Caymisku xaggaana dhigaal iyo wuxuu ka noqdaa kayd ayuu ka noqdaa qofka uu noqdaayo, oo waa dhaqaalo u yaalla qofka. Caymisku wuxuu abuuraa gacaltooyo iyo muxibo ayuu abuuraa, bulshada dhexdeeda ku abuuraa, oo waad arkaysaayoo dadka marka iminka ay dhibaato kusoo dhacdo, masalan kale intuu gaari dhaco 10 qof ay kusoo hoydaan, ama masalan kale ay hantidiisii wada gubata, wada halligansto, daadliqo, masaa'ibka waaweynee dee aanu qofka bini aadamku xamili karayn markay ku dhacaan, marka la garab istaago ee cawil naq la siiyo ee wixiisii loo celiyo, qofkii bulshadii kalgacayl iyo muxibo ayuu u qaadayaa. Cagsigeeda haddii taasi uu qofkaasi waxaa waayo, cuqdad iyo nacayb iyo ayaa ku beermaysa. Waxaaba laga yaabaa qofkaasi inuu hadhowto dabeetana mahaaliko kale uu sii geysto oo bulshadii uu ku noqdo dulin dul saaran oo magaranaysaa maxay ahatay. Oo dee dadku waxay ku kala duwan yihiin, ku kala darajarseeyaan sida dee iimaankoodu uu yahay, oo dee qofku adduunyada sida lagu kala yahay waa lagu kala tegan yahay, waa lagu kala duwan yahay. Marka laakiinse qaybtana dhaqaalaha qaybtaasay ka qaadan karta. Marka qof ahaana waxaynu leenahay eef buu ka helayaa, uu ka eefayaa, uu ka faa'iidayaayo, waxbuu ka helayaa qof ahaan marka loo eego oo bulsho ahaan loo eego. Marka bulshada guud la eegana iyaduna waxay way ku faa'iideysaa. Marka labada goorba caymiska waa lagu faa'iidaa, waa wax weeyaan waa lagu tanaadaayo.
Horumar iyo maxay ahayd dhaqaale iyo koboc iyo deganaan iyo xasilooni ayuu abuuraa. Xasiloonidu abuuraa waa qeyb ka mid a qeybaha ugu muhiimsan ee inta badan waa lagu celceliyaa qeybtaas, xooggaa la saaray. Xasiloonidu waa qeyb ka mid a nolosha. Qofka wax haysta haysan maayo hadduu qof moordiyihi dhinac yaallo. Ka moordigii wuxuu weerarayaa oo uu dhibaabeyn doonaa qofka wax haysta. Marka dadkani way xasili doonaan oo qeybtaasi qeyb bay ka noqon doontaa. Baahi intee leeg baa loo qabaa? Dee baahi weyn baa loo qabaa. Su-aashaasi waxay la tahay su-aal in aada laysu dul istaago bay ahayd. Oo dadkeenu bulsho ahaan, dhaqankeena markaad dib ugu noqoto, waxay ahayd bulsho reer guuraa ah oo maxay ahayd xoolo dhaqato ah. Marka iyagu waxay ku jireen caymis. Caymiskooda inta badan waxba lama qadimi jirine, caymiskooda dib baa laga xisaabtamaa oo kan maxay ahayd magta ay inta ku isticmaalaan inta badan magta dhiigga ah kay ku isticmaalaan ku adeegsadaan waa caymis. Laakiin caymiskaa lacag horoo lasii ururiyaa ma jirto meel taalaaya, waa lacag marka ay wuxuu dhacaan kadib baa la ururiyaa. Laakiin waxay kaloo lahaayeen wax la yidhahdo xeebaan. Xeebaantu waa nooc caymiska ka mid ahuunoo qofku marka uu muxuuha tabaaloobo ayay dhibaato ku timaado ee haliska weynu ku timaado, xeebaan baa wax lagu siin jiray. Oo sida xaqa maaha wax ku waajiba qofka oo maxay ahaytoy qasab lagaga rabee. Xeebaantu waxa weeyaan garashada dadka iyo maxay ahaytoy rabitaankooda ayay ku bixi jirtay. De markii nolosha miyiga ee sidaa loo noolaa saasay ahayd oo noloshu saasay ahayd. Laakiin magaalo gal baa yimi. 100kii sane u dambeeyey magaalo gal baa inagu dhacay. Magaalo galku wuu ka duwan yahay haddaba noloshii miyiga. Dadka magaalada degani dad maxay ahayd tol wadale maaha dad maxay ahayd hadday doonaan tolkood wax wada hayo, adduun lama wada hayo, sidii wax loo bixin jiray looma bixin karo, sidii dhibaatadu u iman jirtay uma timaado, si ka weyn bay dhibaatadii u timi. Marka waxay u baahatay in noloshii nolol ka duwan. Haddii halkii 10kii sanaba qof reerkaa ay ku iman jirtay hal mag ama laba magood, maanta hal gaari oo rogmada ayaa wuxuu keeni karaa 30 magood. Marka way adag tahay noloshaasi in nolosha noocaasa maxay ahayd la daboolo. Weliba caymiskoodaas iyo maxay ahayd tacaawunkoodu magta oo keliya ayuu ku salaysnaa. Laakiin qofka guri ka gubto, qofka dhibaato ka adduun kale ka haligsamo, qofka wax kale ku dhacaan, wax yaroo de magaranaysaa kaala iyo gacan qabashaa mooyaane wax dee may jirin meel usii yaalay oo lagu xisaabtamayay. Marka magaalo galkaa keenay oo baahidaas ay noqotay baahi daruuri ah, waa qeyb ka mid ah. Baahida labaad maxaa keenay? Waxaad arkaysaan shilalka aan soo qaadanay way bateen, baahi bayaan loo baahan yahay maanta in la galo. Waxaa ka mid a dabka. Magaalo kasta haddaad imika tirakoob rasmiya aad kasoo qaato guryaha dabdamiska inta diiwaan gashan, oo ay waxaa laga yaabaa intaasoo dab oo dhacay ayaan diiwaan gashanayn, imise waxbaa ku gubtay, imise hanti baa ku baaba'day. Dadku dhismahoo kaliya xisaabiyaan. Maryaha qoyskaas hadday 10 qof ku nool yihiin, bal lebiska u yaallo oo keliya xisaabi intee in leeg wey. Qof kasta shandad mid kasta laga siiyey $15 shaygiiba ayaa u yaalay. Weelka xisaabi, materialka, waxa electronic, lacagta taallaa guriga qoyska guriga hoos taallaa way ka badan tahay lacagta dhismaha guriga uu ku dhisan yahay. Saas aawadeed baahidaasi waa baahi ku keliyeysata qoyskaas oo keliya, wax dee maxay ahatay muqudaro yaroo dadku ay u qabtaan. Baahiyahaas dab kale ee maxay ahatay leh, gaadiidka leh, ee dhibaatooyinka kale faraha badan leh, ee waxaasoo dhan, ee shaqada leh, dad baa shaqada ku dhaawacma, xanuuno maxay ahatay aan la controli karin ama la ogaan karin baa dalka kusoo batay oo aada u fara batan, oo qofki isagoo shaqaynaya la odhanayo stroke baa ku dhuftay, oo aan dalka waxba lagaga qaban karin, oo aan lacag qofkaasi uu haysto waxba lagaga qaban karin. Waxyaabahaasi wax aynu kow iyo laba usoo qaadan karna maayo, waa waxyaabo fara badan. Baahiyahaasaa waxay keenayaan maxay ahatay in lagu daboolo, taasaana keentay in maxay ahatay baahidaas ay noqoto baahi ku salaysan. Qaabkan iminka maxay ahatay loo wada aynu doonayno, maxay ahatay sidee buu u noqon karaa mid daboola baahidan aan sheegayno? Tusaale ahaan oo kale, qof dhalinyaro ah oo maanta guursaday oo laba caruura leh oo shaqo wanaagsan haysta, haddii tiisii Ilaahay ku keeno, caruurtiisa yararee uu ka tegey 18-ka sannadood ilaa dhowr iyo labaatanka sannadood ay jaamacadda ka baxayaan, maanta haddii aanay jirin dowlad kafaalo qaadanaysa oo noloshoodaas daberaysa, waxay u baahan yihiin inay caymis helaan oo caymiskaas ay dabeetana caruurtaas wax ku barato. Waa nooc tacaawuna, iskaashiya oo loo sameeyo. Nooca tacaawunkii waa nooc maxay ahayd dee waddankeenana ka jiray oo laakiin aan habaysnayn, oo wax laysu siin jiray, kaalaa laysa siin jiray, waxaa laysa siin jiray, goyn baa laysa siin jiray, deeq baa laysa siin jiray, diiqaa laysa siin jiray. Waxaas waxay ahayd waa nooc iskaashiya oo dadku ay maxay ahayd isku xoolaha isku cawili jireen. Marka innaga waxaan u baahannahay, maadaama baahiyahaas ay jiraan oo duruufahaas ay jiraan, inay maanta tahay maalintii ugu munaasibsanayd. 100 sannadood haddii magaalgalkeenu ahaa iyo wax ku dhow dhow ama wax yar ay dheer yihiin, 100 sannadoodoo dambe haddaynu sii jirno inagoo sida noloshan kusii jirna, way adkaan doontaa in ay dadku sidan kusii noolaadaan. Waayo sababtoo marka mar walba marka ka dambeysa halisuhu way kasii fara badanayaan, dhibaataduna way kasii badanaysaa. Waxaan ugu dambeyn aan kusoo ururin lahaa, maadaama maanta loo baahan yahay maxay ahatay in la caymiska loo sameeyo maxay tahay nidaam maamula oo maxay tahay haga oo dadku ay maadaama kolleyba maxay tahay ganacsi nooca ganacsiga weeyaan uu soo gelayo, waa inuu yeeshaa nidaam iyo xeerar kala haga oo dadka faraha badan ay wax wada yeelanaya. Oo de waxa weeyaan caymisyada qaar baa dadka mihnad ku wadaagaa, misan oo kale ay wadageli karaan oo aan xitaa dee shirkad iyo hay'ad iyo dowlad maamulaysa aanay jirin. Tusaale ahaan oo kale, haddii dadka kuugaga hudheelada ka shaqeeya oo halis ugu jira inay saliidu ku rogmato ama uu dab ku soo dhaco oo khatar fara badan ay ku xeeran tahay, hadday iskaashi samaystaan inay lacag gunno ah meel dhigtaan oo dabeetana qofkii wax ku yimaadaan lagu badbaadiyo, waa nooc sadaqada, waa nooc khayriya, waa nooc wanaagsan oo qofku wuxuu u raacinayaa xoolahaas inay usoo noqdaan ka fikeri maayaan in qof kaloo walaalkiiya lagu badbaadiyo oo dhibaatada iyo maxay haytoy xadiiska Nabiga sal alla alay slam waa inoo sheegay in muslimiintu ay yihiin kaljasad alwaaxid. Marka dhibaatada qofka kala gaadha qofkana way damqaysa. Marka waxaan kusoo ururin lahaa, xeerarkaas waxay inoo sahlayaan inaynu faham saxa ka qaadano maxay tacaawunkan aynu u baahannahay iyo caymiskan aynu u baahannahay inuu yahay caymis nafteenu u baahan tahay, nolosheenu u baahan tahay, dhaqaalaheenu u baahan yahay, dhismaheenu u baahan yahay, dalkeenu u baahan yahay. Qofna waa looga dheefayaa, guud ahaan mujtamaceennuna waxay ka helayaan oo ay ka faa'iidayaan maxay tahay horumar iyo guul. Marka waxaan ku talin lahaa in maxay tahay hadday xeerkaa noqoto fahamkiisa iyo caymiskaba in xoogga la saaro oo aan dib loo sii dhigin, si aanay halisuhu maxay ahatay usii farabadanin, bulshadeennana culayska uga ururo. Waayo sababto intaasoo kun oo qoys marka ay maxay tahay iskaashigaa galaan, waxaa yaraanaya culayskii baa la isla qaybsanayaa, culayskii qof ku yimi meeshii buu ka baxayaa, dadkiina xasilooni iyo horumar iyo baraaray geli doonaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.